Bismillahi raxmaan raxiim. Waqtigan dambe waxaa badan magaalooyinka dhalinyar diin ahaan iyo damiir ahaanba u dhimatay, oo toori buu qaadanayaa, baastoolad buu qaadanayaa, qaarkood qori bay qaadanayaan, qaarkood waxay qaadanayaan baangad, waddaday istaagayaan, waxay leeyihiin waxaan sameynaynaa baraanki iyo wax maaragtay dadka lagaga qosliyo. Waxay caydhsanayaan qof waalid ah oo da' ah, waxay caydhsanayaan mid alaab iska xambaarsan oo iska culus, waxay caydhsanayaan mid tamar yar oo iska miskiin ah. Dhibaato aada u badan ayay bulshada iyo dadka ku hayaan dhalinyartaas. Waa dad damiirkii ka dhintay oo markaad aragtid say u tacaamulayaan iyo dadka dhibaataysan oo ay dhibaataynayaan. Laga yaabo maamo weyn oo meel maraysa inay kula soo ordaan oo ay kufto. Laga yaabo mid maaragtay iska duruufaysan ama iska xanuunsan inay kaga naxsadaan. Arrintaas dhowr qodob baynu ka odhanaa. Qodobka koowaad, horta dhalinyartaasi Ilaahay ha ka baqaan, hana xishoodaan, hana ogaadaan Nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay laa yanbaqii limu'minin an yurawica mu'minan, ama laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Qof muslima uma banaano inuu qof muslima au argagax geliyo buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa qodob. Qodobka labaad, ha ogaadaan arrintaas cuquubo adduunyiya mid aakhira labadaba way kaga imaan karaan. Dadka laga nixinayo ishoodabaa geli karta, nixitaankay ka naxaan bay wax ku yeeli karaan. Arrintaas Ilaahay ha uga baqaan, arrintaas Ilaahay ha uga baqaan. Qodobka saddexaad, ha ogaadaan wixii halkaa ka soo gaadha inay yihiin waxay ayagu isu geysteen. Dadka qaar baa hubaysan, qaar baa laga yaabaa inay iskaba diyaarsan yihiin oo awalba is ilaalinayeen. Marka qof midi kula soo ordo ama baastoolad kula soo ordo, hadduu adiga babkaaga siiyo ku dilo, ogow dhiiggaagu inuu hadur yahay oo shareecada xataa aad waxba ku yeelan doonin, oo baraankii buu samaynayay iyo dad buu kaga qoslinayay waxba kuu tari mayso. Waxaynu u dambaysiinaynaa in loo qastiyo oo lagu talagala dadka in laga qosliyo uun oo ujeedka sidaa laga dhigo ayaa xataa waxaa ku soo arooray waciid aada u daran. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka waxyaalo u sameeya si dadku ugu qoslaan, wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam weylun lahu, weylun lahu, weylun lahu, hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday, ama waadi naareed buu leeyahay, waadi naareed buu leeyahay. Weylunta laba macnaa way leedahay. Marka arrintaas arrin khatara weeye, dhalinyartu ha ka waantowdo, hana laga waanageliyo. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.